Islaamkana waa sheeganaa, 100% islaam baan nahay. Juqraafiga 100% baad qoran tahay, laakiin salaadda boqolkii imsaa tukataa? Qabiilka inaad sheegatay shareecaddu kuu jidaysay, litacaarafuu laa litaqaataluu maaha, waa litacaarafuu. Laakiin diinta islaamka markay noqotana hee, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Itibaac baa loo baahan yahay, itibaac sheegato maaha, itibaac, ku dayasho, ku dhaqan. Waa halkaa ku kala weecana innaka iyo salafu hadihi lumma. Muslimiinta maanta zamankan adduunyada ku nool ayagoo diinta islaamka haystee daliilin yihiin ee dullaysan yihiin oo ilaahay khayrkii maanta ay barayaan, gacmaha hoos haystaan. Waayo, laana sharcigiina kuma socdaan, caqligoogiina kuma socdaan. Muslimiintu maanta badanaa caqli dad kale ay leeyihin baan ku soconnaa maanta. Markaa bay ku odhanayaan wadaadka wakhtiga lama socdo. Anaa baaqi ku yeeshee boqolo maalin dheedhaa wakhtiga lama socotay, aduu aakhiro baad ka hadashaa. Warkii aakhirada inaad dhegaysata diyaar umatiida ka warran intuu qalbiga engegay. Hadday ilaahay lagaala hadlayn oo aakhiro lagaala hadlayn oo islaamnimada ku dhaqankeyga lagaala hadlayn, maxaa lagaala hadlay marka? Qur-aanku saddexdaa buu ka warramaaye. Dacwat alqur'aan baa saddexdaa caddaynaysa. Qur-aanku dadka ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa, qur-aanku dadka aakhiradu ugu yeedhaa, qur-aanku sharciga ilaahay buu kuugu yeedhayaa uu ku leeyahay waxa waa macruufa la kaalaya, waxaana waa munkara ka reebtoma buu qur-aanku ku leeyahay. Waana meesha ku kala duwanaya innaka iyo salafu hadihi lumma. Hadalka badan, hadal haynta ka hadalka diinta ayaa zamankan batay, laakiin ku dhaqankii diintu inta waa inagu yaryahay. Qofku diinta inuu hadal hayaa uu ka sheekeeyaa diin oqoon keliya u baahan tahay, laakiin qofku diin inuu ku dhaqmaa iimaan bay u baahan tahay. Qofku inuu diin ka hadlaa maxay u baahan tahay? Oqoon, cilmi bay u baahan tahay. Ila nin caalim baa wax ku sheegi kare. Waxaad sheegaysaa inaad oqoon u yeelataa, wax walba sheeg laguma leh. Inaad dadka diin u sheegtaa oo diin hadalkeega aad aad uga hadashaa oqoon bay u baahan tahay. Oqoontuna maskaxday degtaa, laakiin diinta inaad ku camal fashaa iimaan bay u baahan tahay. Iimaan, yaqiin Allah ina siiyo. Lidaalika iimaanku markaas in loo dadaalo u baahan yahay. Iimaanka haddaad xaqiiqadiisa heshid, iimaanku wuu ku ilaalin. Markaa haddaad diinta barato, diintu way ku ilaalin. Haddaad diinta ku dhaqato, diintu iyadaa ku ilaalin. Haddaad diinta dhaqaalahaaga aad gashasid, diintu iyadaa ku cisayn. Haddaad diinta u ficiltantid, diintu kor bay kuu qaadi. Muddo yar oo kooban ayay Nebi Maxamed saxaabadiisu nebiga la joogeen ama diinta dadaal ay gashadeen, ilaa qiyaamaha loo ducayn laleeyahay Ilaahay ka raalli noqdo. Imisa ummad ka dambaysay asxaabu Muxamed? Bal wax hadal haya sheega, waa kaas dadkii birahan adduunyada ku soo kordhiyey cidu ducaynaysa maad maqasheen? Mar maad maqasheen? Ma jirto. Diyaaraduhu waa la manaafacsaday, waa muwaasalaad adduunyadii layskaga tallaabay fudaydiyeen. Tareennadu waa la mid, gawaadhidu waa la mid, itisaalaadku waa la mid, laakiin dadka aalaadkaa birahaa sameeyey oo dhan cid taqaano u ducaynaysa weligiin maad aragteen? Lana biruhu siday u taqadumi lahaayeen bay iyay ka shaqeeyeen. Ilaahayna waa u furay. Callama alinsaana maa lam yaclam, waa cilmi ilaahay siiyey weeyaan, lama inkiraayo. Laakiin Nebi Maxamed saxaabadiisu waxay iyaku ka shaqeeyeen bini aadamku siday ku hagaagi lahaayeen bay ka shaqeeyeen.
Dadka bashariyadee dariiq u jeexeen, dariiqii qofkani uu adduunkana xaqiisa uu ku heli lahaa, aakhirana naar uu kaga badbaadi lahaabay dadka u horsadeen dariiqa saxda. Markaase adduunyada waxba uma arkayaan iyaku, hadday biirtana kuma farxaan, hadday ku yaraatana kama walwalaan. Halka zamankeennan maanta hadday adduunyadu biirtana qofku uu qooqayaa, hadday adduunyadu ku yaraatana qofku uu murugoonayaa. Maanta hadday adduunyadu iyo ku soo badato Ilaahay bay ka magan gelayeenba. Saxaabiga Cumar binu Sacad buu ahaa Alansaariy. Cumar binu Khadaab baa lacag ka daba diray baa layidhi. Kuufa intuu ka soo noqday amiir ayuu yidhi, waan soo daalay anigu, in badanna waan soo shaqeeye, aakhir alcumrina waan ku jiraayo, han iska cibaadaysta, iga dhaaf. Markaasuu Cumar ku yidhi, maya maya, amiir almu'miniin, oo xaq haddaad igu leedahay anna waan ku adeecee, anna maanta ixtiraamoo iga yeel intaa. Waayahay, waan kaa yeelayaa buu yidhi. Deedna markaabuu gurigiisii iska tegey. Nin buu markaa ka daba diru yidhi, lacagtaa qaadoo u geeyo, haddaad aragta ninkaasi, waayo dhulkaa uu ka yimid dee dhul xoolala ayuu ahaa, wax lacaga kama keenine, waan ka shikisanahee, ka daba tego. Haddaad ninka aqalkiisa markaad gasho adduunyo iyo lacag iyo dhaqaalo iyo wax la cunayo fiicfiican haddaad ku aragto, wax lacaga hasiina, ii soo noqo buu ku yidhi. Haddaad ka aragto noloshiisu inay tahay nolol adag oo cidhiidhiya oo rafaada oo caynkaasoo gaaja ka muuqatana sii buu yidhi. U yimiday oo laba cisho marti u noqday baa la yidhi. Wuxuu arkay ninkiioo kimis engegsan, khubsi engegsan iyo biyo isku cunaya. Markaa buui, warniyo hanagu ag dhimanine, dadkaa kale naga nolosha fiicanna marti u noqo buu yidhi, wax kale agteeda ka heli mayside, laxooxdaa engegsan iyo biyaha baan cunaaye, adiguna nin dayfaa tahee, calooshaasu kaa dhegiyo kari mayside, dadkaa kale u teg buu ku yidhi. Waa ninka Ciraaq ka soo noqday amiir ayaa shilin lacag aanan haysan. Madaxda zamankana iyo doorta bay ku leeyihiin, waan ku dooranna, maxaad qaban markaa? Aqal baan ciyaalka u dhisan buu ku odhan. Doorta maxay ka dhigan tahay? Aan shaqaysta, anaa shaqaysan weeyaan. Hadduu mas-uuliyadda uu garanayo wasniga iyo culayska ay leedahay, doorta ma yidhahdeen, uu ka baxsan lahaa, uu baxsan lahaa. Leanna ninka maanta mas-uul noqda, habaar nebi iyo duca nebi labadaa mid unbuu qaadan, oo nebigeenna labadaaba ku hadloo yidhi, ninka ummadaydaa tala u qabta ee u fudaydiyana Ilaahu u fudaydi isaga buu nebigu yidhi, ninka ku adkeeyana Ilaahu isagana ku adkee buu rasuulku yidhi. Waa duco nebi iyo habaar nebi, labada waxba kama dhexeeyaan. Abu rasuulilaahi xilku waxa yahay bay garanayeen. Ciraaq oo dhan buu ka soo noqday amiir, shilin lacaga ma haysto. Markuu ninkii u arkay ninku inuu aad u tacbaansan yahayna, lacagtii uu soo dhiibay Cumar ayuu yidhi, war lacagtana amiirkii uu kaa soo dhiibay qaada buu ka yidhi. Lacag aad u badan weeyaan markaa, oo sanawaaddan uu ku noolaan karo. Markaasuu yidhi, maxaan ka dhigaa? Wallaahi amiirkaa yidhi u geey, waana kuu keenay, aday ku taallaa. Markaasuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, saasuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Islaantiisii oo gadaashiisa fadhida ayaa tidhi, war ma amiirka mu'miniinta ayaa dhimashadiisa laguu soo sheegay? Maya, masiibo ka weyn baa yaa timiday buu yidhi. Ma ciidankii muslimiinta xadka islaamka joogaa la soo jebiyoo laga adkaaday haddana? Maya, masiibo ka weyn baa dhacday buu yidhi. Oo haddii labadaa aysan dhicin, masiibada ka weyn ee dhacdeed ka innaa lilaahi aysan maxay tahay? Wuxuu yidhi, adduunyadii oo socota aqalka igu soo gashay si aakhiradeeda ay iga fasaadiso. Inagu adduunyada ma ku faraxnaa mise waa ka inaa musiibaan u aragnaa mise Laylatulqadar baan u aragnaa? Saxaabatu rasuulillaah dadkii qalbiga ugu wanaagsanaa adduunyadu markay u timaaddo waxay u arkayeen dhibaata in aqalka u soo gashay. Xaaskiisuna gabadh Ilaahay ku xidhan bay ahayd oo taqiyada oo saalixada bay ahayd. Waxay tidhi, oo ma adduunyaa kuu soo gashay? Haa. Oo waa maxay? Waa tan bay tidhi. Waa tan buu ku yidhi, kaa leeg xoolaha la soo diray, xaggeen geeyaa? Maxaan ku qabtaa? Maxaan ku samayn karnaa? Waa kane. Waxay tidhi, dee ka saar aqalka. Waxay ku yidhi, dee aqalka inaan ka saara igu caawi. Anaa kugu caawin bay tidhi. Soo fadhiiso. Ree fulaan waa agoon, intaa u gee, hooyo u gee. Islaantaasi waa carmal, ninkeega uu ka shahiiday, hoo intaa u gee. Taasi waa miskiinad, xoolama haysato, intaa u gee. Kuwaasi waa ducafaa, way bukaan, intaa u gee. Siday lacagtii labadooduba u qaybinayeen baa la yidhi, habeenkii bilaa cashay ku soo dhaceen labadoodii. Xataa waxay ku casheeyaan kalamay soo hadhin baa la yidhi. Laanna odayga iyo islaantu zamanka meel keliya u jeedeen.
Innaga zamankeennan waa la kala jeedaa. Hadday islaantu aakhiro u jeedo, odaga hadiyo u jeeda. Hadday odaygu aakhirada u jeedana, islaanta adduunyo u jeeda. Lidaalika dhasheennii dhexday ka baxeen markaa, ilan labada waalid hadday kala fikir noqdaan, dhashu dhexday ka baxayaan, way dayacmayaan. Nin salaf gabadh ninkeediiba iyay ku aragtay oo kallahaya. Markaabay ku tiri, war xaggeed u kallahday? Wuxuu idhi, dee waa noo maharadii waxbaan soo raadinoo kasbi baan noo doondoonayaa. Markaabay ku tiri, Ilaahay ka baq, ittaqi Allah, Ilaahay nagaga baq bay ku tiri. Waryaa, aniga ilmahayga gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Aniga ilmahaygaas gaajada adduunyada waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka ha iga soo gelin. Waa zamankee? Waa zamankee dadku ay wada wanaagsanaayeen, mujtamaca raggoogiiyo haweenkoogu meel keliya u jeedeen, Ilaahay bay ku talagaleen inay la kulmaan, aakhira inay jirtay ku xisaabtamayeen. Markaa wax waliba cunayaal may hayn, waxay haayeen dad xalaal miradoo Ilaahay ka baqaya bay haayeen dadkaasi. Adduunka dhan ba agtooda qiimo lama leh. Ka saar aqalka. Caaisha radia allaahu canha, umma almu'miniin, ayuu Mucaawiya u soo diray 80,000 oo dirham buu u soo diroo lacaga. Wayna sooman tahay. Khaadimkeygii, qulaamkeygii bay u yeedhay: reer fulaan intaa u gee, aala fulaan intaa u gee, aala fulaan oo agoona intaa u gee. Waxay lacagtii qaybiso qaybisaba, waxuu gabalku u dhacayo ko bilaa afura. Markaa buu ku yidhi, yaa ummaah, maad noo reeb? Khaadimadeedii baa ku tidhi, hooye, maad noo reebtidaa afur? Markaasay ku tidhi, dee adu maad ii sheegtidaa bay ku tidhi, waan iska ilooba anigu ye. Waxay nicmad ay helaan meeshay ku xawilanayeen waa aakhirada weeyaan. Leanna waxaa aakhiro kuu hormaray ayaad adigu leedahee, waxaad adduunyada kaga tegta adigu malihida, ogow. Yaquulu ibna aadama maalii maalii, wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ina Aadan waxa uu leeyahay xoolahaygii, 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 xoolaha buu nebigu yidhi, miyaad ku leedahay saddex miduun mooyaane? Saddex arrimood baad xoolahaaga ku leedahee, wax kaleba adigu kuma lihid. Cunto aad ka cuntay oo dhammaatay, iyo dhar aad ka xidhatay oo kugu dulbaaliyoobay, iyo waxaad la baxdo aakhirada kaaga sii horreeya buu rasuulku yidhi. Saddexdaasaad xoolahaaga ku leedahay, xoolo kale kuma lihid adduunka. Marka haddaan xooggeenna, caqligeenna, kartideenna aan adduunyo un iskugu geyno, walaalayaal, qofku laba khasaaruu ku dhaca, laba khasaare. Khasaaraha koobaad wuxuu ku tabcayna adduunyada inuu kaga tegi baa la yidhi. Khasaaraha labaadna baa la yidhi hee, aakhirada u tegayna waxba kama horreeyaan. Laakiin muslim markuu Ilaahay innaka inaga dhiga, uu ina fadila, Ilaahay diin buu ina siiyey. Diinta islaamku markaa waxay nagu baraarujinaysaa waa maxay? War labadan indhooda adigu aad leedahay, in la diintaada, in la aakhiradaada ku eego, in la adduunyadaada ku eega bay diinta islaamku ku leedahay. In la adduunyada ku eego, in la aakhirada ku eego. Marka diinteenna islaamka ee macaana Ilaahay nagu deeqay inaan ka shaqayno, in laga shaqeeyo diintu istaahilaysaa. War ma istaahisho? Ya soo istaahili mayso? Waa inaan ka shaqayna markaas. Marka dhegaysta diineed looma baahna, shaqaalo diineed baa loo baahan yahay. Nabigeennu sal alla alay wasalam shaqaalo diineed buu ahaa, asxaabtiisu shaqaalo diineed bay ahaayeen, taabiciintu shaqaalo diineed bay ahaayeen. Rag iyo dumar ummaddani diin bay u shaqaynaysay, diinna waa u dhinteen, qiyaamahana diin bay la soo baxayaan iyaku diin. Diinta agtooda qiimo lahayd. Lanna waxay garteen diintan qiimaha le qofku hadduu qaato inuu qiimo u yeelan, hadduu qofku diin qaadan waayona qiimo male. Ogow, waxa qiimaha ku yeelaysa waa diin.
Waxa Ilaahay kugu jeclaanayaa waa diin, waxa samada lagaaga jeclaanayaa waa diin, waxa nolosha adduunyada kuuga hagaagaysa waa diin, waxa qabrigaad ku badbaadaysa waa diin, waxa qiyaamahaad ku nabadgeli waa diin, waxa jidka siraadaad ku mari waa diin, waxa janno inaad gasha sabab u noqonaya waa diin, waxa naar lagaga badbaadana waa diin. Diin maxay tahay marka? Diinta Ilaahay uu doonayana waa diinu saxaaba, asxaabu rasuuli lahi sal alla alay wasalam. Diinta zamankoodii noloshooda ka muuqatay baa Ilaahay doonayaa. Taa in la gaadhaa markaa lagu dadaalaya, wax kale maaha. Sideen u gaadhnaa diinta raggaasi ay adduunka ka qaateen? Sideen uga qaadanaa innakuna diintooda lamid ah? Taasaa markaa culummadu ay leeyihiin waa in qofka muslimku diintan waa in laga shaqeeyo, oo aan culammada keliya lagu dayn iyo macallimiinta keliya lagu dayne, muslim kastoo a shahaadanaya diinta xil baa kaa saaran. Haddaad diintaa qaadateedna waa dantaada, ku shukri nicmadda Ilaahay ku siiyey. Faman shakara fainamaa yashkuru linafsihi, waman kafara faina Rabbii haniyun kariim. Weliba diintaasi adaa u baahan, ogow. Ilaahay hadduu doono inuu ummad diin ku nooleeyo, Qur-aankaa laynoogu sheegay shimbir Hudhud la dhaho oo zamankii Nebi Sulaymaan adduunka joogay, waddan dhan, mujtamac iyo dowlad dhan oo waddan dhan ku dhex nool, sabab wuxuu noqday shimbirkaasi ummaddaa dhan inay soo islaamto. Qowmu Saba, qowmu Saba fii zamani Sulaymaan calayhi salaam. Shimbirkaasi baa la yidhi junuudda Nebi Sulaymaan buu ka mid ahaa. Oqoon cajiibu shimbirkaa Ilaahay ku abuuray, oo xayawaanka baa la yidhi cilmiga xayawaanku oqoonta way la dhashaan, halka bini aadamkuna oqoonta ay bartaane jaamacad uga soo baxaan. Bini aadamku jahli bay la dhashaan. Qaabka aqalada loo dhisa ma naqaano, waan barannaa. Qaabka wax loo daweeye ma naqaano, waan barannaa. Laakiin xayawaanku baa la yidhi oqoonta ayaku way la dhashaan. Qaabka aqalka u dhisanayeen way la dhashaan. Qaabka maaragtaanay ay isku daweynayeen cilmiga way la dhashaan. Lidaalika waxaa la yidhi shimbirkaasi Hudhud waxa uu yaqaanaa dhulka intuu eego meesha biyuhu ay ka dhow yihiin buu u sheegaa Nebi Sulaymaan baa la yidhi. Faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Waa ka Qur-aanka Ilahay noogu sheegay. Laucadibannahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu aw layaatiyannii bisuldaanin mubiin. Famakatha hayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxid bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Qur-aanka Ilahay noogu sheegay fii suurati Namli. Sulaymaan calayhi salaam junuuddiisii shimbiraha ayuu amri jiray oo cafaariiddaa la socon jirtay oo xayawaankaa la socon jiray. Marka maadaama junuudda Nebi Sulaymaan ay badan tahay, meesha biyuhu ay ka dhow yihiin shimbirkaabuu weydiin jiray baa layidhi. Deedna markuu yidhahda halkaasee biyo intaa u jiraan intaasoo mitir, deedna markaasuu shimbirkaas waxa uu Sulaymaanna amri jiray jinka iyo shayaaiinta iyo cafaariidda, markaabay qodayeen, daqiiqad ilbidhiqsi gudaheed ayay markaa soo saarayeen baa layidhi biyaha. Ku salliya rasuulka. Daadna Nebi Sulaymaan calayhi salaam markaa u waayey, markaa shimbirkiibuu waayey. Waxa uu la hadlay markaa u eegay, wuxuu yidhi: "Maxaa shimbirkaa maanta uu ku maqan yahay?" Waa u caarcaarto, uu hanjabay. In yar kadib markaa shimbirkii baa yimiday baa la yidhi. Markaasuu Nebi Sulaymaan ku yidhi: "Waxba aniga hay caarcaarin," buu ka yidhi, "hana ii hanjabin. War adigu aanad soo koobi karteen ayaan soo koobo. Waxaan ka imid Ardusabac, waa degmo ku taalla Yaman dhexdeeda ku taalla. Waddankaa aan tegayna boqoraddu waxay ahayd gabadh bay ahayd. Iyadaas waddankaas waa waddan Ilaahay barwaaqo dhinac walba uu ka dhigay, laakiin dadkaa loo barwaaqeeyey waxaan la kulmay," buu yidhi, "iyadiyo qoomkeedu waxay caabudayeen cadceeddu markay soo baxdo, Ilaahay sokadii cadceedda u sujuudayeen," buu yidhi. Ayay u sujuudayeen, cadceedday u sujuudayeen. Deedna marka haluma jeer qisadu way dheer tahee, tafsiirka ayaa culummadu aad uga u sharxaane. Warqad buu ka qaaday markaa, risaalad buu Nebi Sulaymaan ka qaaday. Risaaladii buu qaaday, Balqiis buu geeyey. Balqiis iyo qoomkeedii Nebi Sulaymaan bay u yimaadeen.
Inay diinta Islaamka soo gasho gabadha boqoradda iyo qoomkeedu waxaa sabab u noqday waa shimbir. Shimbirku caqli ma leh, mukallaf maaha oo risaaladda isaga laguma kallifin, xataa cibaado laguma kallifin baa layidhi, Ilaahay baa abuuray. Laakiin maadaamuu Ilaahay abuuray caza wajalla, uu Nebi Sulaymaan suxbad uula lahaa, waxay yaqaanaan iimaan alfitri bay leeyihiinoo waxay garanayaan xayawaanka oo dhan cibaadada Ilaahay keliya unbaa laa'iqu ah, cid kaloo cibaado mutaysatay caalamka ma jirto. Deedna marka qisadaas waxaa lagaga warramay fii suurat Annamli baa Ilaahay kaga warramay. Maxaa laynoogu sheegayaa? Waa shimbir. Shimbirka maxaa loo adeegsaday ummaddan inuu islaamnimadooda sabab u noqdo? Waxaa layna tusinayaa Ilaahay jalla wacalaa inuu Ilaahay risaaladan uu caalamka gaadhsiiyo. Yaa ummata Muxamed, inima baahnin weeyaan, haddaan doonno khalqiga inaan hadayna baa Ilaahay leeyahay, waxba nagu qaadan maysa, annagaasuu hadayn karaynaa. Marka inaan diinta ka shaqayna kulligeen diyaar ma naha? Insha Allah, insha Allah dhahada. Cimrigeenna, caqligeenna Ilaahay baa na siiyey, diinta inaan ka shaqayna wadaniyooda soo diyaar manayn insha Allah. Intaas Allah inagu anfacadde.